Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga doodayey miisaaniyadda 2018-ka ee wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ay horkeentay baarlamaanka, iyadoona shirka uu guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa su'aalo lagu weydiiyey wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate wuxuu warfidiyeenka ugu waramay rajada ay ka qabaan in la ansixiyo miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay horkeentay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maylarayus isku koyn weliba unoo wasaaraddii maaliyadda, anoo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo shaqaalaha wasaaradda ha hor surugno baarlamaanka unoo onqeydayaan maylaray miisaaniyaddii 2018-ka oo linka talagalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Miisaaniyaddaasoo sifayle lahan ku shaqeeyey oo horlahan marsii wasaaradda, golaha wasiirada hor ansixiyeen. Geekana wayba aan dhiibnay, gudbaynay golaha baarlamaanka, guddoonkiishay aan gudbaynay. Arrintaas iyada lanku dooday su'aalo badan iyo doodheer oo mayla raay golaha baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaanka noo weydiiyeen, walbadana kugu jawaabnay. Insha Allah wayba haysadaana akhriska koowaad ee gala miisaaniyadda geekii barno haysado doona insha Allah wab Ilaahay hatana waylan isku kooyi doona maalinta Isniinta gee sugahayto noqon doonta gee miisaaniyadda la ansixiyo insha Allah wab Ilaahay. Xaqiiqdii eedeedan kalsoono miisaaniyadda maywal miisaaniyadda wayba waa miisaaniyad muddo badan la shaqeeyay. Anislaha miisaaniyad mayla raay xaqaa'iq ku fadhiidu, waana miisaaniyad waa anfac waltara doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana salangeta ama bilow faylangeta miisaaniyadda sanadaha dareer hoob Ilaahay insha Allah ya salangeta muddo ilaa 6 bilood ayna wayba rajeeyana insha Allah miisaaniyadda dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hata ka fadhiida in koran kaa doono insha Allah. Golaha baarlamaankan way ka kalsoonaa inay ansixi doonaan geesninta insha Allah bilaahi.
Cabdicasiis Maxamed Siiriya, warbaahinta Wadani News, Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.